Munaasibadan lagu xusayey maalinta saxaafadda adduunka oo maanta oo kale caalamka oo dhan laga xuso ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, waxaana ka soo qayb galay xubno isugu jira garyaqaano, xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo madaxda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Guuleed Axmed Jaamac oo madax ka ah xarunta xuquuqal insaanka ee madaxa bannaan ayaa ugu horreyn madashan ka jeediyey islamarkaana uu hambeliyey guud ahaanba saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, isagoo ka warramay doorka saxaafaddu ay ku leedahay.
Badan qabata. Marka aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo madaxda Solja. Waxaan jecelahay ugu horreyntii inaan u hambaliyeeyo maaragtay saxaafadda Somaliland maalinta xorriyadda saxaafadda, oo ah maalin aad iyo aad muhiim ugu ah saxaafadda adduunka dhanna. Maanta oo kale meel walba waa laga xusaya saacado kala duwan. Waxa loo xusayaana waxa weeye in la isweydiiyo, la xuso qiimaha iyo qaayaha fara badan ee saxaafadda xorta ahi ay u leedahay horumarka bulsha inay gaadho, in faqriga lala dagaalamo, in dimuqraadiyadda la horumariyo, in xorriyaadka asaasiga iyo xuquuqaadka dadka la ilaaliyo. Marka la haysto saxaafad shaqadeedii haysanaysa oo dadaalaysa ayaa kuwaasoo dhan la samayn karaa. Xidhiir wanaagsan baana ka dhexeeya, ay cilmi baadhisuhu ay sheegayaan, saxaafadda xorta ah iyo horumarka iyo la dagaalanka faqriga iyo gaajada. Sidoo kalena waxaan qabaa saxaafadda Somaliland inay qayb lixaad ka qaadan karto, gaar ahaan haddii xorriyaddeeda si buuxa loo siiyo, in Somaliland ictiraaf ay hesho, sababtoo ah mid ka mid a waxyaabaha adduunka uu ku qiyaas qaadanayo inuu dowladaha la shaqaysto oo ictiraaf siiyo aqbalo waxaa ka mid ah heerka ay gaarsiisan tahay xorriyadda warbaahintu. Kolkaa ugu horreyn aan aad iyo aad idinku mahad celiyo, idinkuna hambalyayo shaqada wada haysaan. Qof muwaadin oo caadi aan suxufi ahayna, waxaan shakhsiyan waxaan qabaa in shaqo wanaagsan aa haysaan, oo mar walba qofka Somaliland jooga uu wararka iyo waxa dalka ka dhacaya dhib iyo dheefa meesha uu ka raadinayay tay inuu ka ogaanaya ay tahay saxaafadda. Marka horta inta badan shaqada laydinkuma hambalyeeye, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya.
Mawluud Cabdi Muuse oo ah guddoomiyaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna soo dhoweeyey xuska maalintan, isagoo ka hadlay kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay dalka horumarkiisa iyo sida loogu baahan yahay in wada shaqayn ay yeeshaan hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Runtii saxaafadda waanu jecelnahay, saxaafaddu waa halboole. Annagu garsoor ahaan haddaan xafiiska xeelaalinta nahay waxaanu kula dhaqanaa, waa si fiican baanu la dhaqanaa, waananu soo dhaweynaynaa, horumarkoodana waan jecelnahay. Runtii kolley ilaa shalay ilaa maanta waxaa noo socday tababar, tababarkaasoo ka socday Mansoor. Waxyaabahan kaga hadlnay wuxuu ahaa uun waxyaabahan faalalka ay ku kacaan suxufiyiintu. Runtii kolley waxaan taageersanahay, kolley go'aan baa ka soo baxay, waxaana ka sheegi doonaa guddoomiyaha Solja.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isaguna madashaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa sheegay in kulankani 2 maalmood uu socday laga soo saaray 5 qodob oo la xidhiidha horumarka iyo xuquuqda saxafiyiinta ee Somaliland.
Shan mabda oo ka farcamaya halku dhaggaasi baa la isla qaatay, oo ka koowaad yahay inuu sharcigu sarreeyo oo dhammaan qaranka Somaliland uu ka shaqeeyo loona sinaado, in la tixgeliyo ra'yi dhiibashada, in muwaadiniinta Somaliland si xor ah oo xalaal ah oo aan cabsi lahayn ay ra'yigooda u dhiibtaan, maryaana hay'adaha warbaahinta iyo fursad kasta oo runtii ay u adeegsan karaan in taladooda iyo ra'yiga ay soo jeediyaan qaranka lagu dhisayaa uu gaadho halkii loogu talagalay ama mas'uuliyiintii runtii lagula xisaabtamayey. In la tixgeliyo madax bannaanida saxaafadda oo dastuurka Somaliland si cad oo mugle u damaanad qaaday. In la tixgeliyo madax bannaanida garsoorka iyo xuquuqda uu qofku u leeyahay inuu maxkamadda iska hor difaaco. Qof kasta oo muwaadina waxa uu sharcigu siinayaa inuu maxkamad iska hor difaaco. Markaa waxaa la isla qaatay in loo eego ama loo tixgeliyo damaanadaasi. Ugu dambayntii, mabaadi'da la isla qaatay ee kulankan maanta ka soo baxay waxa weeyaan in la dhowro xeerarka heer qaran, gobol iyo kuwa caalamiga ah ee khuseeya arrimaha saxaafadda. Shantaas tiir ee aasaasiga ah runtii baanu isla qaadanay dhammaan hay'adaha iyo mas'uuliyiinta kulankan ka soo qayb galay ee maanta Somaliland ku xusaya xuska maalinta saxaafadda dunida.